Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaama. Waxaan rajeynayaa inaad fiicantihiin. Waa muuqaal kale oo cusub. Muuqaalkan kheyra ayuu leeyahay oo hooyo ayaa gabadheeda warqad u qortay. Marka waxay hooyadan gabadheeda uga tusaaleyneysaa macnaha dhabta ah ee nolosha. Waxa ayna hadalkeedii dhaxalgalka ahaa ku bilowday hooyadan sida tan. Waxay tiri: "Gabadhaydiiyey, haddii aad maalin maalmaha ka mid aragto aniga oo gaboobay, cuntada isku daadinaya, dharka aanan xiran karin, fadlan ii dulqaado hooyo. Xusuusnow markaad yarayd wakhtiga aan ku bixin jiray inaan kuu labiso oo ku baro sida dharka loo xirto. Markaad yarayd sheeko xariiro ayaan mar walba kaaga sheekayn jiray ilaa inta aad ka gam'ayso. Markaan da' noqdo hooyo, xilliyada qaar haddaanan rabin inaan qabaysto, ha i dhibsan hana iga yaxyixin. Xusuusnow markaad yarayd oo aan kaa daba carari jiray si aan kuugu qabeeyo, adigana aad mar walba cudur daaran jirtay si aadan u qabaysan. Hooyo macaan, haddaad aragta inaan jaahil ka ahay teknolojiyadan casriga ah ee marka aan wax kaa weydiiyo, ha i dhibsanin hooyo. Waqti isii aan ku fahmo adigoo niyadsan. Anigaba hooyo, markaad yarayd waqti badan ayaan geliyey sidaan kuu bari lahaa xuruufaha ama alfabeetikada iyo layliga lagu soo siiyo. Haddii aad hooyo aragto lacalla in xilliyada qaar aan wax hilmaamo, waqti isii aan ku xusuusto. Haddii aan keeni waayana ha xanaaqin. Waxa ugu muhiimsan ma aha waxa aan ku dhahayo hooyo, ee waa joogitaankaada iyo inaad ii dhaga nugushahay. Gabadhaydiyey, haddaan socod kari waayo markaan isla soconno, ha iila dhaqmin inaan culays kugu ahay. Gacanta i qabo sidaan adiga marka aad yarayd oo socod baradka ahayd oo tillaabada ugu horreysa aad qaadaysay aan kuu qaban jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaad ogaan doontaa waxa igu kallifay inaan hadalkan kuu qoro. Mar walba waxaan jeclaa inaad nolosha ku guulaysato. Intii karaankayga ahaana waan kuu dadaalay, waddana waan kuu xaaray. Hooyo, fadlan wakhtigaada in yar oo ka mid ah isii, iina samir. Ii oggolow inaan gacan kuu fidiyo sidii aan awal horeba aan kuugu fidin jiray. Waan ku jeclahay gabadhaydiyey, waana kuu soo ducaynayaa xitaa haddii aad iska kay indha tirto." Ugu dambaynna, hadday weli hooyadaa nooshahay, aniga shaqsiyan Suhayba ahaan waad iga nasiib badan tahay, balse inaad ka faa'iidaysato waa nasiibka aad i dheer tahay. Asxaabay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kule sheekadan xikmadeeda waxa ay tahay, hooyo ayaa gabadheeda warqadan u qortay. Dabcan waxa ayna u sheegaysaa marka ay gabowdo sida ay ula dhaqmi lahayd ama ay rabto in lagula dhaqmo. Dabcan inta waalidkeen oo dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan rajeynayaa inta ay waalidkood nool yihiinna, hooyo iyo aabba midkuu noqdaba ama labadoodaba haddii ay ku nool yihiin, ka faa'iideyso, sababtoo ah dad badan ayaad ka nasiib badan tahay.